Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saaki wararka aan idin hayna waxaa ka mid ah deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan oo dalbaday in gurmad degdega la gaarsiiyey xilli maleeshiya hubaysan dad ay ku dileen deegaankaas inay dab qabadsiiyeen. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqan iyo waxgarad muhiim ah kulan kula qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Turkiga uu sheegay inuu si weyn u xoojin doono taageerada uu siinayo maamulka dhawaangalka ee waqooyiga bari ee wadanka. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal qayb ka mid ah oo jawaab ka bixiyey war maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo sheegay in Awdal noqon doonto qayb ka mid ah Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo canshuur kusoo rogaya ku dhawaad 8 wadan oo ka mid ah kuwa ugu quwad weyn caalamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee saaka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan. Saaki haysina idiin warrami doona. Deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan maleeshiya hubaysan ayaa deegaankaasi dab qabadsiisay, waxaana sidoo kale jiro dad lagu dilay iyo kuwo lagu dhaawacay deegaankaasi. Gudoomiyaha Iji oo la hadlayay Hiiraanweyn waxa uu sheegay in maleeshiya hubaysan oo ka timid dhanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay gubeen 91 guri oo deegaankaas ku yaalay. Sidoo kale ay dileen laba qof oo dhalinyaro ahaa, laba kalena dhaawac ay qabaan, mid kamidana xaaladiisu ay daran tahay. Waxa uu dalbaday in xaalad dhab ah laga sameeyo goobtan Iji ah si markaasi loo kala badbaadiyo maleeshiyaadkan dhibaatada geysanaya iyo kuwa deegaankaasi kasoo jeeda.
Maanta galabta 10 saac iyo bar beledkii Iji ina la gubay oo halihii dhinaa oo markii hore gubadkii hore ka heli inay gubteen.
Waayahay, guryaha galabta la gubay imise ayay gaarayaan, gudoomiye?
Waa 91 boos.
Waa gartay. Marka dabkii guryahaasi lagu gubay hadda in loo damiyey ma lagu guuleystay ama weli wuu soconaya?
Dabkiiniyow in la damiyo waa lagu guuleystay, laakiinse qaar badan oo la geli waayey oo horigiisa loo daayay ayaa jiro.
Waa gartay. Marka laga yimaado guryahaasi la gubay, ma jiraan naf bini aadan ah oo ku go'day musiibadaasi ka dhacday deegaanka Iji?
Laba wiil oo da-yar ah ayaa ku dhimatay, laba wiil oo kaleentana way ku dhaawacantay, mid dhaawac halis ah iyo mid dhaawaciisa ka geersiin leh.
Waa gartay. Dabkan gubay deegaanka Iji oo weliba 4tii sano lasoo dhaafay markii saddexaad ay noqonayso, ma dab rabaani ahaa ama waa dab uu bini aadan ka dambeeyey?
Dab kas ah saddexda joor, afarta joor, markii afaraad inay taa umalaynayeen dabkaas kas ma ogiye, walax kamah ah iyo walax maaragta si kale ma aha. Waxaa gubaya dadka deegaankooda maaragtay duris la-ah, nimankan Xawaadle ah, haddana maaragtay degmada Jalalaqsi ka soofaa gubaya maahane cid kale maaha.
Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah magaalada Laaska waxa uu kula qaatay dhaqan iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed, sida uu ku waramaya Cabdinuur Carabow.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sinka iyo cuqaasha dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaas oo ka qayb galay munaasabadda caleema saarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa hoggaanka dhaqanka ku adkeeyay in ay doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonimada iyo midnimada dalka, xoojinta nabadda iyo dowlad dhiska iyo horumarka, isagoo ku bogaadiyay doorkooda soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Dhankooda, boqorka iyo isimada dhaqanka oo uu la kulmay madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay dadaallada uu ku bixiyay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Odayaasha dhaqanka ee waqooyiga galbeed ee dalka ayaa ka hadlay wararka soo baxay oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay maamul gaar ah ka dhigayso Awdal State. Odayaasha ayaa sheegay inay yihiin qayb ka mid ah Somaliland, islamarkaana aysan aqbaleynin in la kala jaro, iyagoo digniin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale odayaasha waxay baaq u direen madaxda Somaliland, sidoo ku waramaya Mustafa Cali Cadow.
Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay si kulul ay kaga jawaabeen hadalkii kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in maamul cusub loo sameyn doono Awdal. Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana dhowaan waxa uu shaaciyey in gobolkaasi loo aqoonsan doono maamul hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo isla goobta shalay lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay mas-uuliyiin kala duwan ay ka sheegeen in dowladdu ay markaasi Awdal u aqoonsato maamul cusub.
Wadanka Turkiga ayaa sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay dowladdu sheegtay inay si gaar ah uga warqabayso maamulka waqooyiga bari ee wadanka oo hadda curdun ah. Warar maalmihii lasoo dhaafay Liise Laxmari ayaa sheegayay in Turkiga la siinayo dekada Laasqori oo ku taala gobolka Sanaag ee maamulka waqooyiga bari ee wadanka, si markaasi horumarinta maamulka waqooyi bari Soomaaliya qeyb ay uga qaadato. Turkiga waxa uu sheegay inuu yahay saaxiib u dhow Soomaaliya xilligan, islamarkaana uu diyaar yahay dhinacyo kala duwan inuu kala shaqeeyo. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkeena saaka. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump ayaa sheegay in uu cunaqabateyn saari doono dalal badan marka ay taariikhdu noqoto 1da bisha labaad ee Februaayo ee sanadkan. Waxa uu Mareykanku sheegay in haddii laga baaqsan waayo arrintaasi uu sii kordhin doono cashuurta uu ka dhigi doono 25%, marka horena ay ka bilaaban doonto 10%. Canshuurtan waxay saameyneysaa dalalka Denmark, Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka, UK, Netherland iyo sidoo kale Finland. Warkii subaxnimo saaka wanaginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.